Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa goob fagaara ah waxa uu ka sheegay cod sir ah oo uu sheegay xildhibaanku in si qarsoodiya looga duubay. Xildhibaanka ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey, islamarkaana muuqaal hore iska soo duubay. Maanta ayay ahayd markii fagaare ku yaala magaalada Berbera, kaasi oo ay ka soo qayb galeen xubno tiro badan, uu xildhibaanku shaaciyey mar kale raaligelintaasi.
Waliba habeen hore qabriya buruba warheedhe habaarqabi meel walba waa jooga. Anaguna telefoonada iyo waxaan fadfudada iyo leerta bixiyaalkayga waxay yaqaano ma aad xaliif gumay. Nin baan aaminay weyn oo aan ilmaadeedaha, Ilaahay baa weyne, oo magaalada dee wakiilkaba iiga ah ayaan aaminayoo telefoon ila hoos cararayoo war balaada hebel hebel u gooyey. Nin habaar qaba oo bilowga suga ay dambaysay oo soo salacale xabad iyo wuxuu cabayaana garanaya khamri oo waalan ayuunbaa ilmaadeerayaal helay. Ninkii wuxuu ii diiday jaani aan kula hadlo. Soo waa nin waxay hoos tigayoo bahladan baa lagu leeyahay Facebooka lacag baa lagu helaa, lacag ya inta qofa sheegalaysa soo wana shaqaysa bay ugu shaqaysa. Anigoo taaba ogi waxayna hadda igu dhacday. Aakhirkii wuu iga duubto, wuu iga dhergay ninkaas. Wallaahi biyaa waxay ku dhacday miyaa taagto. Dabadeetana waxa wadaba aakhirkii anna mid ba istaagtay, mid ba istaagtay. War waxa waala iska tagtay foonka intaasoo way istaagtay. Aniga wixii xumaa uu ku hadlayey oo dhan ayaa dhegeysto, hiid iyo haa iyo waa runta. War waxay ku dhacday dabadeetana goorta way ka tahay aakhir ma moodaya anigu tayni live tahay wax jiro face tahay Facebook ma aqaanaan. Labadii markii bay lahaydeen kiimkiinaan wada soo dirayoo soo dirtay oo isal caleede raggaa dee aniga lafteeduna dee maalin waxsaar baan dhashayo. Dabadeetana midub baa sidaas oo kow iyo waxaan uga dhigay cunwaan ninkii dhammaaya xildhibaanka Siciid Cilmi Rooble yaa wuxuu caayay hablihii kale. Naxdin baan qaaday. Saddexdii habeennima yiraan aan mahadallo imika halka fadhiya Cabdiraxmaan Faqaatiin layidhahdada ayuunbaa Ilaahay iga soo hadashiiyo. Xaggaa joogtaa dee u dheerkiyo waa ku imaanayaa, uu yimi xidho maryaa dib u baaba xidho marya. Saddexdii habeennima tirin dib u xidho yaa way soo fadhiisay hadal buu yidhahda xaal iyo apology ilmaan xaal iyo apology baa, laakiinse laguma qancin nimayo. Ilaa habeen hore ilaa iminka sheekadu way daba socota. Horta alla isaamaxo reerka Garxajis la yidhahda isaamaxo. Hablaha Garxajisna ee adeerada aanu ahay ee boqorrada ah ee gobta ana xaal iyo apology baa siiyey. Waxaan rajaynayaa in arrintaas iga maydho. Tol baanu nahay anigu. Reeraha Habaryoonis la yidhaahdo waa reerahaan aada wada naalaa, ilaa Berbere ilaa Hawd wada naalaa. Dadaanu kala maarmayno ma nihin, dad walaalaa baanu nahay. Si walba waanu jecelahay, ceeb igama istaahilaan. Dhaqan iyo ab iyo xidid iyo mid walba waa nahay. Gobta Ciise Muuse iyagaa noo dhala, kuwa Habaryoonisna annaga u dhala. Reeraan caayi kara maaha salla caleh. Marka waxaan kaga baxaya shaydaankaana ilmaan shaydaanka inta aanay kaga reebo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaana halkaas kaga guddoomay qaar ka mid ah xubnihii uu xildhibaanku sheegay in uu ku gafay.
Hadalkaas waxa weeye Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo halkan ka hadlay oo cawday oo si sharaf leh xaal u bixiyey. Haddii aanu nahay beesha Garxajis oo Berbere la joogta, xaalkaa waanu qaadannay, waananu guddoonnay. Si sharaf labu u hadlay. Meel kastoo adduunyada la joogo beesha Garxajis waxaan ogeysiinayaa xaalkaa waanu qaadannay, annagaa guddoonnay.
Annagaa saamaxanay, sidaa ha lagu nabad galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.